Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waa subax Arbaca, taariikhdu waa 17-da bisha 11aad Novembar, sanadku waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii aan la idmo, masjid aada u qurux badan islamarkaana ka samaysan dhoobo oo ku yaala dalka Maali ayaa sanadkiiba dayactir lagu sameeyaa, iyadoo kumanaan kun oo qof ay yimaadaan masjidkaasi si ay u booqdaan.
Qodobada kale ee saaka subax wanaagsan aan idinkugu hayno daawadayaal waxaa qayb ka ah saddex qaab oo raggu ay isku bedelaan markay aabo noqdaan. Haddii aad ogaan jirteen in haweenka ama dumarka oo keliya ay isbedelaan waqtiyada uurka ama marka ilmuhu ay dhalaan haweenka, haddaba waxaa jira qaabab kala duwan oo isbedel ugu yimaado ragga Soomaaliyeed ee aabaha noqonaya intaba.
Waa hagaag, warbixintaas barnaamijka ayay qeyb ka noqon doontaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah barnaamijka subax wanaagsan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii UK.
Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xubintii ciyaaraha oo aan kaga hadli doono dalka Koonfur Afrika oo ka haray isla reebka koobka adduunka 2022-ka ayaa dacwad u gudbiyey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA kadib markii rigooro qalad ah ee laga dhigay islamarkaana looga badiyey. Waa xili ay la ciyaariyeen dalka Togo. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa qaybta ugu dambeysa.
Qodobadaasi kuwo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan ee mar kale subax wanaagsan daawadayaal.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo haya.
Dabley huweysan ayaa xalay waxa ay dil ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Jungal ee degmada Yaaqshiid, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dheeraada oo ku aadan dilka la geystay. Dilka oo ka dhacay xaafadda Jungal degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa loo geystay nabadoon Maxamed Xasan Nuur Muuse oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Muqdisho. Nabadoonka ayaa la sheegay inuu gurigiisa ku sugnaa xilliga dilka u dhacayay, waxaana dad goobjoogayaal ay sheegeen in marxuumka ay toogteen dabley huweysan oo goobta isaga baxsaday kadib dilka. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana meydka nabadoonka la geeyay xarunta hay-adda dambi baadhista ee CID, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca dilalka qorsheysan ee loo geysto nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka, iyagoo degmooyinka iyo xaafadaha magaalada dilal kala duwan loogu geystay nabadoono. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tiro hoobiyaal ah kaga jawaabay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laba hoobiye ku tuuray afaafka hore ee xerada ciidamada xoogga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha booliiska gobolka Gedo Cabdulqaadir Cumar Biixi ayaa sheegay in ragga weerarka hoobiyaasha geystay ay ahaayeen labo, isla markaana ay wateen mooto, kuwaasi oo uu sheegay inay u baxsadeen dhanka buuraha ee degmada Garbaharey.
Sidoo kale Taliye Biixi waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka ay ciidamada ay ka sameeyeen buuraleyda miyiga Garbaharey ayna kusoo qabqabteen dad lagu shakeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo baaritaanadu ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare ka dhashay hoobiyaasha ay Al-Shabaab ku tuureen xerada ciidamada ee duleedka magaalada Garbaharey. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya AMISOM, kuwaasi oo sugi doono amniga doorashooyinka. Dhanka kalena dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go'aankii uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniintii mar kale uu ka cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa dalbaday in cunaqabateynta oo jirsatay ku dhowaad 30 sano laga dhigo mid shuruud ku xiran oo Soomaaliya loogu qiimeeyo sida ay uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusbooneysiinayo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codeyntii Isniintii, waxaana wakiilka Beijing ee Qaramada Midoobay uu sheegay in golaha ammaanka uu ku guuldareystay inuu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegidda amniga dalka. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeed ka gudbis oo ay Soomaaliya ay ku dhaqmi doonto si uu ugu hago inay kasoo baxdo shuruud loogu qaado cunaqabateynta hubka halkii lagu kordhin lahaa iyadoo aan su'aal laga weydiin. Shiinaha ayaa dhanka kale Soomaaliya su'aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyada oo Beijing ay sheegtay in dalalka ay burcadbadeedka inta badan la dagaalamaan ay Soomaaliya ka mid tahay, ayna inta badan iska difaacdo. Ruusiya ayaa sidoo kale ka baaqsatay codeynta iyada oo su'aal ka keentay sababta loogu daray dalalka Jabuuti iyo Eritrea, iyada oo xustay in labada dal aysan hadda kadib halis ku ahayn nabadda caalamka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulamo kala duwan uu kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo uu kala hadlay xoojinta kaalintooda nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo doorashada. Ra'iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay, kuwaasi oo la wadaagay kaalinta ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada. Rooble ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana arrimaha laga wada hadlay ka mid ah doorashooyinka dalka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen xaaladaha dalka ee guud Soomaaliya iyo sidoo kale dardargelinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan isla qirnay muhiimadda ay leedahay daadejinta iyo daahfurnaanta doorashada iyo sida ay lagama maarmaan ku tahay in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada ka hor dhammaadka bisha Desembar ee soo socoto, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo kala duwan, iyagoo walaac ka qaba dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya awood buuxda loo siiyey inay ogaato hub walba oo galaya gudaha Soomaaliya, waxaana arrintan uu ku sheegay in doorashooyinka xilliyada lagu guda jiro iyo sidoo kale iyo arrimaha hubka haddii ay isku soo aadaan inay la mid tahay in caalamka doorashooyinka tabasho ay ka qabaan. Abuukar Baalle kulamada ka socda doorashooyinka ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku sheegay in muhiim ay tahay in lasii joogteeyo si xayiraadaha Soomaaliya saaran wax loogu qabto. Waxa uu Abuukar Baalle dhanka kale soo dhaweeyey kulamada socda ee doorashooyinka looga hadlayo, waxaana uu madaxda qaranka u sheegay in kulankii Qaramada Midoobay ee asaga uu ka qayb galay ay ahaayeen kulamo inta badan Soomaaliya doorashooyinkeeda looga hadlayay, in cunaqabateynta la kordhiyana ay keentay arrinta doorashooyinka oo dib u dhaceeda u batay. Ciidamada dowladda federaalka ayaa howlgal baaris waxay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu qabtaan falalka amniga lidiga ku ah ee caasimadda ka dhacay maalmihii u dambeeyey. Booliiska nabad sugidda iyo ciidanka gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ayaa howlgal guri-guri waxay ku baareen degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid iyo degmooyin kale. Hay'adaha ammaanka dowladda federaalka ayaa goobo gaar ah isugu geeyay dadka ay ku tuhmeen oo markii dambe ay mariyeen hubin. Inta badan dadkaasi oo u badan rag dhalinyaro ah waa la sii daayay, sida lagu sheegay warbixintii amniga ay soo saareen taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir.
Ujeedka howlgalka ka socda Muqdisho ayuu taliska booliiska Soomaaliyeed ku sheegay in gacan adag lagu qabto nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama cabasho ay kasoo yeertay shacabka, taasi oo la xiriirta kooxaha dhaca u geysta shacabka. Kooxo qaarkood hubeysan islamarkaana xiran dharka ciidamada ayaa dhac ka geysta xaafadaha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir. Hay'adaha ammaanka ayaa xiliyada habeenkii bilaabay howlgal ay ka sameynayaan xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland, Banaadiriga, guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana tan keentay xoojinta howlgallada socda. Waxyaabaha ugu weyn caalamka haddaynu eegnana, madaxweynaha Shiinaha ayaa kulan la qaatay dhiggiisa Mareykanka Joe Biden, isagoo ugu digay in raadinta madax banaanida Taiwan ay la mid tahay in dib loogu ciyaaro wadahadalada, ayaa lagu yiri warbixin Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ay qaateen oo ciwaan loogu dhigay xiriirka labada dhinac in la hagaajiyo, oo kulankani uu awalba u ahaa mid lagu doonayo in lagu yareeyo xiisaha ka aloolsan dhexdooda, ayaa lagu sheegay in kulankaasi muhiim u yahay in arrintaasi go'aan loogu gaaro. Taiwan waa wadan madax bannaan sida ay aaminsan yihiin wadamada inta badan iyagu isku haysta in ay yihiin wadamo madax bannaan. Wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa ah wadamo saaxiibo ah, maadaama Taiwan iyo sidoo kale Mareykanka ay aada isaga soo horjeedaan. Madax banaanida Taiwan waxay la mid tahay burburitaanka Shiinaha, ayuu ku yiri madaxweynaha Shiinaha warbixin uu Joe Biden ku yiri kulanka intii uu socday.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Abshir ayuu ahaa, wuxuu la socodsiinaya warkii gudaha iyo caalamka. Bal iminkan aan eegno warkii khaaska ee arrimaha UK.
Weerarka bambe Liverpool ayaa ahaa magangalay doon ku guuldaraystay oo ay u diideen garsoorayaasha ogolaanshaha in uu racfaan ka qaato in uu dalka joogo, waxaana lasoo wariyey, laakiin aan la xaqiijin karin, in Emed Al Swilmen uu lumiyey codsigiisii magangelyo ilaa iyo 2014-kii ka hor. BBC da ayaa hadda xaqiijisay inuu sameeyey isku day sharci ah oo uu doonayay inuu ku helo fasax uu ku joogo dalka UK, balse waa la diiday iyadoo aan maxkamad la horgeyn, waxaana ay dhalinaysaa su-aalo ku saabsan in Home Officeku uu markaasi doonayay in uu xilka ka qaado. Maxkamadda Sare ee Socdaalka iyo sidoo kale Magangelyada, oo ah maxkamad qaran oo ka shaqeysa racfaanka, ayaa BBC da u sheegtay in Al Swilmen uu damcay in uu racfaan qaato kadib markii uu ku waayey kiiskiisii maxkamadda hoose oo dibweegis ku sameysay go-aanada Home Officeka, laakiin isku daygan racfaanka ah ee maxkamadda waa la diiday iyada oo aan weligeed la tegin dhageysi buuxa, taasoo la micno ah in garsooruhu uu soo gabagabeeyey in aysan jirin sabab lagu burburin karo go-aanka. Maxkamadda ma aysan xaqiijin xilliga go-aankaasi la gaaray, balse waxaa la rumaysan yahay inay dhacday horaantii sanadkii 2017-kii. Malcolm iyo sidoo kale Hitchcock oo u dhaqdhaqaaqa diinta Masiixiga ah ee Liverpool ayaa BBC da u sheegay in isaga iyo sidoo kale xaaskiisa ay Al Swilmen ay usoo bandhigeen meel uu ku noolaado 8 bilood laga bilaabo bishii Abriil ee sanadkaas, kadib markii uu sheegay inuu kiiskiisa uu ka lumay oo uu cayroobay. Caadi ahaan, marka qof uu waayo magangelyo oo uu daalo xuquuqdiisa racfaanka, Home Officeku waxa uu noqdaa taageeridooda dhaqaale iyo sidoo kale guryeynta, wuxuuna ugu digaa in laga saari doono dalka UK. Ma cadda in Home Officeku weligiis u sheegay Al Swilman in laga saaro dalka ama in ay qaadeen wax tallaaba ah oo sidaasi lagu sameeyo. Sidoo kale, ilaa hadda lama oga halka uu magangelyada uu ka dalbaday. Home Officeka ayaa lala xiriiriyey si faalo loogu bixiyo. Sheekada ugu horeysa aan soo qabanayo waxay tahay masjid ku yaala dalka Maali, islamarkaana ka sameysan dhoobo, ayaa sanadkiiba mar dayactir lagu sameeyaa. Saxaraha ayuu masjidkan ku yaalaa marka la fiiriyo sawiradiisa iyo
Masaajid ku yaala dalka Maali oo ah masaajid soo jiidanaya indhaha wuxuu ka samaysan yahay dhoobo, iyadoo sanadkii mar la dayactiro. Masaajidka waxa uu ku yaalaa dhulka engegan ee saxaraha kulul ee koonfurta Maali. Masaajidka weyn ee Tijani waa qaab dhismeed indhaha dadka markiiba soo jeedanaya. Wuxuu dhererkiisu gaaraa 20 mitir, halka ballaciisuna uu yahay 91 mitir, waana dhismaha ugu dheer ee adduunka ee dhoobo laga sameeyey. Masaajidka naqshadiisa ayaa kamid ah waxyaabaha ay ku caan yihiin dadka gobolka Saaxil ee loo yaqaano Suudano. Masaajidka Gagantuano shaki la-aan waxa uu udub dhexaad u yahay nolosha Hay'adda dhaqanka UNESCO waxay masaajidka u aqoonsatay mid dhaxal u ah taariikh gaarana u leh Djenné. Magaalada waxa ay ku taalaa meel u dhexeysa webiga Niger iyo Beni. Djenné waxaa la deganaa in ka badan 250 sano, taasoo ka dhigaysa mid kamid ah magaalooyinka ugu da'da weyn ee ku yaala wixii ka hooseeya saxaraha Afrika. Waxay kobacday intii u dhexeysay qarnigii 13aad iyo qarnigii 18aad, iyadoo u ah xudunta gaadiidka muhiimka ah ee alaabaha sida milixda iyo dahabkaba. Ganacsatada safarka ku mareysa deegaanka ayaa halkaa keenay macalimiin iyo buugaag diinta Islaamka ah. Wixii markaas ka dambeeyay, diinta Islaamka ayaa ku fiday gobolkii oo idilkii. Waqti badan kuma qaadanin Djenné in ay noqoto xarun lagu barto cilmiga diinta Islaamka, iyadoo dhismaha masaajidka weyn ee hadda la dhisay 1907dii. Saameynta Islaamka way caddahay maanta, iyadoo ardaydu inta badan qur-aanka ku bartaan wadooyinka Djenné. Masaajidka weyn waxa uu leeyahay saddex minaaradood oo kala duwan oo leh boqolaal ulood oo laga soo jaray geedka timirta oo loo yaqaano toron, kuwaas oo ka soo baxay gidaarka dhismaha. Masaajidka weyn waa mid qabow xitaa inta lagu guda jiro maalmaha kulul. Shabag ka kooban 95 mitir oo alwaax ah oo gudaha ku jira ayaa taageera saqafka iyo darbiyada, kuwaas oo ka ilaaliya kuleelka qoraxda. Dhanka kale, saqafka ayaa leh dhowr dalool oo u fududeyneysa in hawo nadiif ah ay ka hesho. Sidoo kale, xilliga kuleelka inta lagu guda jiro iyo xilliga roobka waxaa la saaraa caws badan. Xilliyada salaadaha masaajidka waxa uu qaadi karaa ilaa 3000 oo qofood. Darbiyada masaajidka weyn ee Djenné waxaa dib loogu dhisaa dhoobo bisha afraad ee Abriil sanad walba. Dhacda hal maalin ah oo hal abuur leh ayaa la yiraahdaa. Qaab dhismeedka masaajidka wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo sanad walba si islamarkaana guryaha caanka ah ee magaalada ku yaala ee dhoobada ka sameysan kahor xilli roobaadka kooban ee Maali oo inta badan dhaca Julaay iyo Agoosto. Roobabka xilliga ayaa da'a oo ah kuwo xoogan. Howshan baaxadda leh waxay xaqiijinaysaa in masaajidka uu badbaadi doono xilli roobaadka, inkastoo uu qaab dhismeedkiisu isbedelo sanad kasta. Dhoobada ma aha oo kaliya arrin muhiim u ah dayactir oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo darbiyada masaajidka inay dilaacaan oo ay burburaan, laakiin sidoo kale waxay dabaaldeg u tahay bulshada Djenné marka laga fiirinayo dhanka taariikhdooda iyo dhaqanka soo jireenka ah iyo iimaankooda. Kahor inta masaajidka dhoobada la saarin ayaa waxaa habeenkaasi dhaco in dadka magaaladaasi ay soo jeedaan, iyagoo qaarkoodna dabaaldego, halka kuwa kalena ay cibaadeystaan oo ay Allah baryaan. Saacaddu marka ay gaarto 4ta subaxnimo waxay astaan u tahay bilowga mid ka mid ah maalmahoodii ugu wacnaa ee taariikhda uu ahaa. Marka uu dayactirka socdo, koox walba ka socota xaafadda Djenné ayaa u tartantay inay dib u dayactiraan masaajidka, iyagoo howshaasi fulinaya si taxadar leh. Iyadoo howsha dayactirka masaajidka ay kormeerayeen koox ka kooban 80 injineero sare, kuwa oo xaafadda aada looga ixtiraamo. Dhammaan bulshada ayaa gacan ka geysta dadaalka, koox kastana waxay ciyaareysaa door gaar u ah xaafadda. Inay dhammaystirmaan mararka lagu daro shaqada dhabta ah ee dayactirka, ragga loo yaqaano ama loo xilsaaray ayaa u adeegsada qalab dhismaha ee loo yaqaano banko. Saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhammaantoodba uma kala haraan maalinkaas inay dayactiraan guriga Allah.
Aad bay umahadsan tahay wariyaheena Bilan Cabdulaahi Ruuro ayay ahayd. Daawadayaal, haddii iminkan aan eegno warbixinta gacanteeda ku jirta, saddex qaab ayaa waxaa isku bedelo ragga noqonaya aabaha. Haddii aad ogaan jirteen in dumarka oo kaliya isbedel ay ku dhacayaan marka caruur ay dhalayaan, haddaba aynu ogaano saddexda isbedel ee ku dhaca ee ragga aabaha noqda. Sida aan wada ognahay, dumarka waxaa ku yimaada isbedel dhinaca maskaxda iyo dhinaca jirkaba ah marka ay uur yeeshaan amaba caruur dhalayaan. Laakiin markaynu eegno ragga qudhooda ayaa la ogaaday in isbedel noocani oo kale ah siyaabo kala duwan uu ugu dhaco markay aabbo noqdaan. Rag badan ayaa markay caruurtooda dhashaan la kulma culeysyo isugu jira walwal ka dhasha mas-uuliyadda, jacaylka xaddhaafka ah oo ay cunuga u dhashay u qaadayaan iyo waxyaabo la mid ah. Isbedelada ugu waaweyn ee nimanka aabbaha noqonaya ku dhaca waxaa ka mid ah: 1, hamiga oo hoos u dhaca. Xaddi aada u badan oo hamiga ragnimada ah ayaa qeyb muhiima ka qaadanaya in ninku uu sameeyo isku dayo dhinacyada shukaansiga ah, la tartamidda ragga kale iyo raadinta dumar uu la haasaawo. Laakiin marka ninka ilmo loo dhalo, wuxuu u muuqanayaa in hamigaas uu hoos uga dhacayo. Dareen maskaxeed oo dhanna wuxuu isugu soo qeexayaa amaba isugu keenayaa qoyskiisa. Daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ragga horeyba u haystay lamaanayaasha amaba caruurta leh ay ka hami yar yihiin kuwa iskaabulada ah. 2, isbedel dhanka maskaxda ah. Marka ugu horeysa ee raggu ay aabbo noqdaan, waxay dareemaan isbedel maskaxda ee dumarku ay u arkayaan inta ay uurka leeyihiin ilaa markay cunugooda umulaan. Qaabka aabbuhu u wajaho Waa in howshiisa iyo fikradihiisa oo dhan kusoo koobaa cunuga, waqtigiisa oo dhanna ku bixiyo sidii uu ula ciyaari lahaa ilmaha cusub. Mararka qaar arrintan waxay horseedaa walwal badan. Lambarka saddexaad, waxaa ku dhaca ragga walbahaar dheeraad ah. Mas-uuliyadda waalidnimada iyo fikirka mustaqbalka caruurta ayaa mararka qaar sababa walbahaar xoog leh, laakiin arrinta ugu daran ee khatarta keeni karta ayaa ah in raggu qaarkood ay dareemaan inaysan caawinaad u raadsan karin si wax loogu qabto xaaladahooda. Sidoo kale, aabbayaasha da-da yar ayaa waxay u maleeyaan in haddii ay garab raadsadaan ay niyadjabayaan hooyaduna cunuga, xilliga iyada laftigeeda ay u baahan tahay in la caawiyo.
Hagaag, warbixintaas intaas haddii aynu ku dhaafno, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo xulka qaranka dalka Koonfur Afrika uu guud ahaanba ka haray isreereebka koobka adduunka 2022-ka ayaa waxaa warqad ay u gudbiyeen FIFA oo ay ugu dacwoonayaan rigooro qalad laga dhigay, islamarkaana looga badiyey xulka qaranka ee dalka Koonfur Afrika. Xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa sheegay inay dib weegis ay ku sameynayaan go-aan qaldan oo uu garsoore ku dhigay rigoore, kaas oo sababay inuu koobka adduunka 2022-ka uu ku haro wadan rajeynayay inuu usoo bixi doono oo horeyna martigeliye ugu noqday. Toddobaadkan waxaa cabasho badan muujiyay wadanka Koonfur Afrika oo ka gadoonsanaa ciyaartii ay kaga hareen koob adduunka ee xulka qaranka Ghana uu kaga badiyey 1-0, taasoo dhammaadkii lagu dhigay rigoore aan jirin. Andrew Ayew ayaa Ghana u diray wareegga labaad ee isreerreebka, isaga oo rigooradaasi u bedelay gool, halka Koonfur Afrika oo martigelisay koobkii adduunka 2010-kii ay ka hartay tartanka. Safa Tobongo oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Afrika ayaa shaaciyey inay cabasho rasmi ay u gudbiyeen FIFA, iyagoo ugu dacwooday go-aanka burcadnimo oo waddankaasi lagula kacay. Kadib cabashadan, FIFA ayaa shaacisay inay dib u eegis ay ku sameyn doonto go-aanka sababay cabashada Koonfur Afrika, islamarkaana ay soo saari doonto go-aan. Laakiin sida looga bartay ciyaaraha, way adag tahay in lagu celiyo ciyaar dhammaatay, xitaa haddii ay qalad weyn uu ka dhacay. War-saxaafadeed ay soo saartay FIFA ayaa lagu yiri: FIFA waxay dib eegis ay ku sameyn doontaa cabashada ka timid xiriirka kubadda cagta ee dalka Koonfur Afrika ee la xiriira arrintan. Fadlan waa in aad fahantaan in aanan faahfaahin intaan ka badan bixin karin waqtigan. Koonfur Afrika ayaa dalbanaysa in lagu celiyo ciyaarta, waxaase la eegi doonaa go-aanka u qaatay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA.
Guud ahaana daawadayaal, xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Tan iyo kulan dambe barnaamijka mid lacag intayn dib ugu mudoobeen maantana isku duuba, subax wanaagsan ayaan idin leenahay.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawi.